Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Hadahan oo kale ayaa maalin walba kaga baratay inaad ka daawataan shaashada Rajo Sports TV. Waa maalinimo Axada, 27-ka bish saddexaad ee Maarsi sanada 2022. Qodobada xiisaha badaneed maanta barnaamijka ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Cusmaan Dembele oo la sheegay inuu heshiis la sii gaaray naadiga Paris Saint Germain ee ka ciyaarta horyaalka Ligue 1 ee Faransiiska. Qodobada sidoo kale barnaamijka maanta aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Cristiano Ronaldo oo loo doortay xidiga bisha ee naadiga Manchester United. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Antonio Rudiger, xidiga heshiiskiisu kasii idlaanaya garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London ku yaala, ayaa heshiis waxa uu la gaaray naadiga Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Liga Kaalshaha Talyaaniga. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Ocean Stars, xulka qaranka Soomaaliya, lugtii labaad galabta wajihi doona wadanka Eswatini ee ciyaar ka dhici doonta wadanka South Africa. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona halyeeyadii naadiga Liverpool iyo sidoo kale kuwii Barcelona kulan waxaruurina ku yeeshay garoonka Anfield Road ee ku yaala magaalada Liverpool, cariga wadanka UK. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijka maanta ku daawa doonta, anigoo Daahir ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Diblaawo ayaa dhanka farsamada iga hagaya. Oo mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rajo Sports TV. Waa hagaag daawadayaal, haatana qodobadaas oo faahfaahsan aan ku bilownay. Cusmaan Dembele, xidiga naadiga Barcelona ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Spain, ayaa la sheegayaa inuu heshiis hordhaca la gaaray naadiga Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska ka ciyaarta, waxayna naadiga PSG dooneysaa inay bedel kaga dhigaan Kylian Mbappe oo kusii jeeda garoonka ay ku ciyaarta naadiga Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Waxaana xidigan Faransiiska u dhashay Borussia Dortmundna kaga soo dhaqaaqay naadiga Barcelona, heshiiskiisana uu ka dhacayo garoonka Camp Nou, doonayaa inuu ka hawo bedesho uuna aado markaasi wadankiisa hooyo naadiga ka dhisan ee Paris Saint Germain. Waxaana halkaasi kula midoobi doonaa Lionel Messi, sidoo kale xidiga Neymar, maadaama Kylian Mbappe uu doonayo inuu iskaga faaruqo garoonka Parc des Princes ee naadigaasi ku ciyaarto. Geesta kalena, laacibka reer Portugiis ee Cristiano Ronaldo ayaa loo doortay xidiga bisha ee naadiga Manchester United, waxaana xidigan lagu caleemo saaray abaalmarintan kadib markii uu saddexley gool ka dhaliyay naadiga Tottenham Hotspur. Xidigan ayaana bishan aan ku guda jirnay ee Maarse dabayaaqada mareysa loo doortay xidiga ugu fiican ee naadiga Manchester United, waxaana xidigan oo Manchester kaga yimid Juventus kooxo badan oo qaaradda Yurub ugu waaweyn u soo ciyaaray sida Real Madrid iyo sidoo kale naadiga FC Porto. Uu xil ciyaareed fiican markaasi uu ku qaadanayaa garoonka Old Trafford oo ka ciyaarta naadiga Manchester United, walow aysan markaasi horyaalkani meel fiican kaga jirin naadigiisa, balse Cristiano Ronaldo ayaa bandhig fiican sameynaya bilooyinkii ugu dambeeyey, taasoo sababtay inuu noqdo xidiga ugu fiican ee bisha Maars aan ku guda jirno naadiga Manchester United. Xidiga waaweyn oo ku jira goolhaya David De Gea ayaana kula tartamayay, waxaana Manchester madaxdeeda iyo sidoo kale taageerayaasheeda u caleemo saareen xidigan inuu noqdo kan ku guuleysta abaalmarinta bisha naadiga Manchester United. Isla wararka suuqa kala iibsigana, Antonio Rudiger, xidigan oo markaasi naadiga Chelsea u ciyaara, xilciyaareedkan markuu dhammaadana heshiiskiisu uu gabagaba yahay, ayaa la sheegayaa inuu markaasi la gaaray heshiis naadiga Juventus ee ka ciyaarta Liga Kaalshaha Talyaaniga. Antonio Rudiger ayaana doonaya inuu isaga faaruqo garoonka ay ku ciyaarta naadiga Chelsea galbeedka London ku yaala Stamford Bridge, waxaana Chelsea ay ku qasbantahay inay xidigan iska fasaxdo maadaama cunaqabateyn dhaqaale ay saaran tahay, heshiis cusubna aysan xidiga u kordhi karin. Antonio Rudiger iyo sidoo kale Cesar Azpilicueta oo lagu daray xidiga Christensen ayaana yihiin xidigaha sida xorta kaga dhaqaaqi kara haddii aan wax isbedela markaasi uu dhicin oo Chelsea aan cunaqabateynta laga qaadin inta ka dhiman xilciyaareedka soo socda. Antonio Rudiger ayaana kooxo waaweyn ay baacsanayaan sida Bayern, Manchester United, Real Madrid iyo kooxo badan, balse Juventus ayaa meel dhexe kaga soo baxday, waxaana la sheegayaa in xidigan markii xilciyaareedkan uu dhammaado uu xaggaasi ku wareegi doono. Geesta kalena, kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeyay halyeeyadii naadiga Liverpool iyo sidoo kale Barcelona ayaa ka dhacay garoonka Anfield Road ee galbeedka, waa garoonka Geesta kale, kulan saaxiibtinimo oo xaruurin ayaa ka dhacay garoonka Anfield Road, waxaana kulankan u dhexeeyay halyeeyadii naadiga Liverpool iyo sidoo kale Barcelona. Steven Gerrard, hogaamiyaha naadiga Aston Villa, ayaana waxa uu ka mid ahaa xidigihii u ciyaarayay naadiga Liverpool halyeeyadooda, isagoona gool 13 daqiiqo markaasi ciyaarta markii maraysay uu dhaliyey, balse naadiga Barcelona halyeeyadeeda uu ku jiray Rivaldo ayaana ka guuleystay markaasi kuwii Liverpool matalayay, iyadoona 2 gool iyo gool markaasi lagaga awood roonaaday. Kulankan ayaana ahaa kulan saaxiibtinimo oo markaasi wax ururin ah. Geesta kalena, Angel Fabio Di Maria ayaa sheegay in marka uu dhammaado Mundiyaalka dunida ee sanadkan dabayaaqadiisa ka dhici doona Qatar, gebi ahaan buu isaga fadhiisan doona ciyaaraha xulka qaranka Argentiin. Xidigan Argentina wax badan soo matalayay ayaa doonaya inuu gebi ahaanba isaga faaruqo ciyaarista xulkani. Xidigan oo daadiisu markaasi ay 34 sano jir tahay ayaan helaynin fursad badan uu kusii matalo wadankiisa, walow xidigan hadda uu safka koowaad kaga jiro shaxda uu kusoo shartaga macalinka Argentina. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Lionel Messi laftirkiisu uu qorsheynayo in haddii Argentina aysan meel wanaagsan ka gaarin koobka dunida ay ka qaybgalayso, uu isaga fadhiisan doono ciyaaraha Argentina. Ugu dambeyntiina, xulka qaranka Soomaaliya ayaa lugta labaad waxay la ciyaari doonaan wadanka Eswatini isreereebka tartanka qaramada qaaradda Afrika sanada 23 markaasi lagu martigeli doono wadanka Ivory Coast. Waxaana wareega koowaad ama lugtii koowaad Soomaaliya 3 gool iyo waxba lagu soo diray markaasoo ciyaarta ka dhacday Tanzania, balse galabta ciyaarta waxay ka dhici doontaa South Africa oo markaasi home ay u doorteen wadanka la ciyaaraya Soomaaliya Eswatini. Wararka ayaa sheegaya in xidiga Cabdisalaan oo khadka dhexe Soomaaliya muhiimka ciyaartan uu kusoo bilaaban karo. Wararka xanta ayaa sidoo kale sheegaya in macalinka markaasi galabta lagu qabsan doono ama lala farageli doono shaxda, maadaama uu kulankii hore qaladaad badan uu sameeyey. Soomaaliyana haddii galabta wax ka yar 3 gool ay ku badiso, gebi ahaanba ay markaasi isaga faaruqi doonto ama isaga soo hari doonto isreereebka tartankan. Rajo badan ayayna muujinayaan dadka ku sugan garoonka ciyaartu ay ka dhacayso. Xidigaha Soomaaliya ayaana aada dhiirigelina waxay ka helayaan xiriirkoodii sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ad ka daawanayseen Rejo Sports TV. Cabdisalaan Axmed Bilaawe kaamiradii farsamada ayuu iga hagaya, anigoo Daahir Diina ee barnaamijkeedan la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.